الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ba. Mar kaleeta iyo Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idin leh galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba. Waa mar kaleeto iyo maalinlaheeni ama wiiglaheeni. Waxaan idin leeyahay Jumca almubaarak. Sida caadiga ahba, maadaama aan ahay waaye arag, waayeel soo jireen, in badan usoo joogay dunida, waxaa kusoo kordhayna la jooga, wixii hore ee hore u dhacayna dhammaantoodba, sida aad ogtihiinba, dhaqanka siday ahaydba, waxaan mar walba qabtaa waxa cusub ee nagu yimaada ama ka beensheegidda taariikheed ama dhacdooyinka la yaabka leh ee dhaqanka meelka dhaca ku ah ama diinta meel ku dhaca ku ah. Inkastoo aanan ahayn sheekh weyn, wadaad haddii lay ku ron yahay ee tegey, haddana waxaan leeyahay de intaa masaajid baan soo fadhiyo, muxuuha, muslim baa dhex joogayo, waxun baan muslimka ka ogahay. Waxaan ogahay in gabdhaha la kufsaday. Waa ku salaamaya Aruna, saaxiibkii qaaliga, gaarsiiya ummadda inay kufsiga uu yahay dembi. Waxaan ogahay in qof la dilaahay ay tahay dembi. Waxaan ogahay in haddii lay ku ron yahay xantu ay tahay dembi. Marka intuba dee wadaadkuba intaa buu inoo sheegi lahaa. Marka intana waan soo joogayo, waxna ii dhiman, waxna ogi. Maanta waxaan doonayaa inaan beegsado waxyaabaan isleeyahay war waddo waa dheeri, waryaar, waa la yaab, waa waxyaaba la yaab leh. Horta marka ugu horreysa, intaanan waxaa soo dhan gelin, waxaan halkan uga hambalyeynayaa saaxiibkay Wiish oo ah wariyacana ka howlgala magaalada London, Somali National TV, oo ka shaqeeya iminka gobolka Banaadir, khaasatan la shaqeeya guddoomiyahayga sharafta leh, Guddoomiye Yarisow. Waxaan u hambalyeynayaa shaqada hufan ee quruxda badan ee ay labadoodu hayaan, hadduu yahay saaxiibkay Wiish iyo guddoomiyahayga gobolka Banaadir, isla markaasna duqa magaalada, Guddoomiye Yarisow. Waxaan leeyahay hawshiina dardar geliya, horena ha loo socdo. Qodob aad baana raalli idinkaga nahay habka nabad waarta iyo nolol qiimale ku wajahan aad wax ku wadaan. Waxaan leeyahay salaam allah calaykum, aad baan idin hambalyeynaya. Intaa kadib, Soomaali weynay, waxaan baryahan arkay oo aan la yaabay oo aan dhaqanka kamid ahayn oo aan leeyahay wardee sax maaha, wax soconayana maaha. Waxaan doonayaa inaan manta galo. Hadda ka hor ayaa waxaa isoo wacay gabar la yidhaahdo Jamiila JJ ama Jamiila Jaamac. Waxay igu tiri, "Adeer Daahir, oo maadaama aad way arag tahay, waxaan furay barnaamij la yidhahda magaciisa Midnimo Qaran, inaad nagala qayb qaadataan doonayaa oo aad dee haddii lay ku ron yahay nagala qayb qaadato." Waxaana ka wakiil ahay oo aan warkaa kaaga sidaa fanaanadana weyn ee sharafta iyo qiimaha leh, Hiba Nuuro, oo iyadoo wax weyn ku lahayd barnaamijkaasi. Waxaan idhi, waa runtiin labadiinuna laba aad u qiimo badan baa tihiin, laakiin waxaanan idinkugu soo geli karayn. Waxaad uga hadlaysaan waa shabakad weyn oo Midnimo Qaran la yidhaahdo. Marka anigu waxaan doonayaa in aan waxani waa waxa la yidhaahdo dabadhilifka ama waxa la yidhaahdo munaafiqu god walbuu gelayaa. Qof buu noqonayaa, mar labuu noqonayaa, mar gruub buu noqonayaa, mar buu qabiil tegaya oo qabiil noqonaya. Waxaan doonayaa god walba inaan ugu galo oo masku godka uu galaba inaan ugu galo, kasoo qabto, dabada kasoo jiido, dabeetana madaxa ka dilo. Marka qabiil bay gelaysaa mararka qaarkood haddii uu yimaado qof munaafaqa ama dabadhilifa ama dib socda ama daldumis ah ama dowlad iyo isku dir ah. Hadduu yimaado qofka waa beegsanaya, hadduu qof noqdo waa beegsanaya, hadduu qabiil noqdo anigu ka gaban maayo, sidiisa lagu gelaya le war qabiil qoryo xerabeel qabiil mihida ka joog ummadda dulmin. Marka in qabyaalo looga hadlay noqonaysaa, adeer aan sidaa u daayo oo keligay anigu aan maaragtay xaggaa ka shaqeeyo, isku afgaranay. Hadda waxaan rabaa maanta bal inaan u galo godkii qabiilka, inaan maskiibaa galaye, bal inaan dabada kasoo qabtaan doonaya isagana. Waxaan doonayaa baryahan waxaan maqlaa ummadda gaarsiiya ilma adeerayaalo Soomaaliyeed meesha ay joogtaba, habartan Jabuuti tay ahayd, Cabdi Axmedow ama habarta Jabuuti markee, bismillaahi, hay habarta Jabuuti meesha yah. Wuxuu yidhi walaalkay Daahirow, buu yidhi, war Sheekh Daahirow, habartan Jabuuti naga qabo, maxay samaysay? Hadhowtaan bal baaraandegi doonaa, lakin ummadda gaarsiiya marka hore. Nimayo, baryahan waxaan arkay oo aanan aqoon jirin oo aniga de cimrigii aan soo jiray oo maanta waxay noqotay kuwa daciifi inay yidhahdaan 80 jirka, 90 jirka may amaanaya mise way caayaya. Qosolka aniga waxaan la yaabaa xilligii hooyadii soo kaadisay cunug kuda ah gebigiisuba baa wuxuu leeyahay 90 jirka, 100 jirka dambiyo amaanaya mise way caayaya. Cimrigu macayba mise waa amaan? Waayo aragnimadu, waayo arag macayba mise waa amaan?
Isagoo waxayuu doonaya magaca Sacuud soo dhawo walaashay adiga iyo muxuu ahaa Falastiin iyo laanta ubaxa iyo kulligiin soo dhawaada. Marka waxaan leeyahay maya, waan ku salaamay keligii miyahay tiri, waan ku salaamay walaashay adiga iyo Xasan ku soo iyo. Waxaan doonayaa war ilma adeerayaalo, wax aanan adduunyada ku arki jirin baan maanta arkay, bal mayla aragteen oo yaabaye, ma yaabteen? Waxaan arkay horta munaafaqu marka uu doonayo inuu fan isagiiba iscayla, waa munaafiqi. Marka uu is yiraahdo wax sheeg, wax isaga kusoo noqonayo bahdilaya buu dib u sheegaa. Waxa isweydiin leh, waxaan arkay Hawiye fulaya, Hawiye fulayaan arkay maanta, waban yaabanahayba. Maxaan uga jeedaa? War walaalayaalow, waxaan arkay Hawiye leh Farmaajo waa Daarood, Daaroodaa noo soo socda, Daaroodaana qabsanaya. Waa hadalkii munaafiqa, maogta? Isagu wuxuu rabaa inuu laba umadood isku dilo, wuxuu doonaya inaan dowlada dhalanin, wuxuu u shaqaynayaa dilku dabadhilifyadii dalga badga diinka dumarka danleyday wada dabadhilifka ahayd ee daciifka ahayd bay doonayaan inuu shaqeeyaan. Wareedhe, Hawiyahan soo laha waa geesiyo ul buda, saw kuwii lahaa maaha, say isu raaci kartaa? Adoo kor saaran kaara weyn, adoo kor saaran kaara weyn, makaaga tuuray kaarabin. Maantana in la yidhahdo Farmaajo waa Daaro, Daaroodaa soo socda, kaa waxaan idin weydiiyey, Hawiyaha macaayeysiin mise waa ammaanaysin? Intaad islaaydan Soomaali kala fogeeya oo Soomaali kala dila oo Daarood iyo Hawiye kala fogeeya oo dadka kala dila, baad dadkii baad Hawiyihii waxaad ka dhigaysaan cardaadiqaha ee Hawiyahan fulayga ah ee maanta dig soo yiri ilmaada reer xagu ka yimi. Waa yaabanahay. Ummadda Soomaaliya wada geesi bay ahayd, Hawiyena qayb buu ka ahaaye, gorma fulaynimada inoo timi? Waa la yaaban yahay. Wareede, Hawiyuhu show markuu digirta iyo qaraha cuni jiray iyo caanaha geela xalaasha quudo jiray buu geesi ahaye. Markuu isbaaro ku dhasho, isbaaro markuu ku dhashaa, bereleqana ku naaxo ee bereleqa lagu habo, show fulay buu noqdaa, fulay buu la dhalaa. Wux annagu edka yagii markaynu joognay dad wada geesiya oo Soomaalida lamida oo aan cabsiyo ku jirin oo dadka walaalahooda la meel waa la isdilaa, waana la heshiiyaa. Dee Daarood hadduu yahay, hadduu isaga intaanu isdilo oo iswalaashano oo laabta isku qaban ilaan wax isla dhashay oo wada dhashay oo isku mid ahaan ahayne, cabsina noogama jiri jirne. Waa maxay firindiglayntan iyo xaarkan dili ku reen yahay sarcaha layskaga dhaamayo? Waa maxay? Iyo cirbaha xaarkan ku da'aya, waxaani maxay ahaayeen? Xaarka kusii daynaya cirbahooda wada cirbaha maxaa dilay saarada kuleh, waa maxay waxani? Qabiil jacaylkii iyo kala dilkii munaafaqa inaad idinlala buunbuunisaan ood Hawiyihii ka dhigtaan fulay xaarweyne ah oo baqaya oo maaragtay dili kure haada ka baxsada. Waraya dhahaya, ma faanaysaan? Ma iscaynaysaan? Ma wanaag baad ka sheekaynaysaan? Maxaad ka sheekaynaysaan? De Farmaajo waa Daaro, hubka haddii nagala dhigo annaga Daaroodaa la dila, hooyadaabaa la dilaya, fulay oo fulay ku dhalay, fulay fulay dhalay. Warayaanayeen show ilma adeeraya, ilan Hawiyuhu wuxuu Soomaalida lamid ahaa markuu xalaasha cuni jiray, show markuu digirta cuni jiray, show markuu caanaha geel maali jiray, show markuu falfaliirka iyo isku karsan jiray haddii lay kure iyo biyaha qaraha, show raggu markaasay geesi ahaayeen. Ee mar hadduu bililiqo ku dhasho oo lagu guursado hooyadii oo uu isbaaro lagu koriyo, show inaad xaarweyne fulaya yaa ilmaadeerle fulay buu noqdaa. Aniga da'daydii war ma aynaan baqan jirin, goray baqashadu timi, waa la yaaban yahay. Munaafaqow, magacaada nacalaana kugu yaal 7 jeer oo nacaladii kale iyo fool dhantay baa kugu taalla. Fulay fulay dhalay, xaaraam iyo nacas oo doqona, munaafaq baa kuu tuuraya adiga iyo dhaqan xumidaada iyo ful. Xataa munaafaqii dalgad badgad diingad dumargad danlaydii iyo qabqablayaasha iyo qarmoonkii ka qaaqlahaa baarlamaanka dhexdiisa, ma waxay idin badeen inaad maanta tiraan waa baqanaynaa, waa cararaynaa, waa lala dilaya iyo xaar baan isku sii daynaya, tafaan qoynaynaa, waan isku saaloonaynaa? Halkaasay maraysaa soo ha. Maxaad ku faanaysaa marka? Maxaad sheegaysaa haddee? Maxaad dad ku taha? Haw aryaa Daarooda, aryaa Daarooda soo socda, Farmaajo waa Daarooda, aryaa Daarooda. Walaal ku caliga saad rabtaa marka, saad rabtaa inaad u noolaato marka, seed qabiil ku tahay? Fulayo fulay ku dhalay, qabiilkii xumaysay oo Soomaalidii dishay. Yaa waxaan aad la cararaysaan kuwa sidaa yidhahdo hawiyeysanaya ee haddana u laabjilcaya ee dameeraha la yeelanayo baa aniga iiga sii ayaan daran. Haddana kuwaas iiga sii ayaan daran. War ha nacaayin xataa ma kari weyde. Munaafaqadu kugu wadaa isagu waa alaabtii baabuurtii inta Cismaan Caato garaashkiisa kasoo baxda nogula soo qorayay Hawiya dhabe. Dabeetana lahayn arigaa kale yaa kusoo qoray? Daarooda kusoo qoray, ma ogtiin? He, maxay kusoo qoreen? Hawiya dhabe. Ilaahay wejigiisa kusoo qoray, Ilaahay wejiga Daaroodkii baa kusoo qoray. Markaasaan sii qoray nacala waalidka kulmaan leeyahay ariyaa maana la dhaba maana. Halkii annagoo taa soo marray oo jaamacaddaa naqaano oo dugsigaa hoose naqaano oo dugsigaa dhexa naqaano oo dugsigaa sare naqaano oo jaamacaddiisa ka qalin jibinay oo dabal ya Annagoo laba shahaada ka haysana in maanta haddana munaafaqo inta inoo soo noqdo oo nidha ariya Daaro soo socda, ariya Daaro, sumcaddii iyo magacii iyo dadnimadii iyo geesinimadii iyo wixii dadka u fuleeyay ka dhigo, dabeetana loo nacamleeyo oo loo sacbiyo, iyadoo macnaheedu yahay Daarood iyo Hawiye kala dila halkii la iskaga keeni lahaa dadka. Isagu wuxuu isleeyahay yaan la heshiin, yaan la heshiin, yaan la kii waa kii kalabshiirkii annaga noo qeyrin jiray. Weliba u qayliyaa mataqaana Mursada u qayliya Xasan Macalin oo wardiin warabul ciza Xasan Macalin u qayliya, Xasan Macalin u qayliya kalabshiir. Annagoo waxaan nahay kuwii Daarood ka saaray iyo Maxamed Siyaad ka eriyey gobolada iyo dalka ka eriyey. Waxba kamaad eriyina, fulaygaasaa tahay xaarweynaha oo wallaahi oo bilaahi oo tamaadaha waxeriyey halkaas haddana cirbaha iska qoynaysaa saale. War ma waxaasaa wax la dhegaystaa ama warbaahin laga sheega ah? Hawiyow balaayo kula Hawiye naqatay. War anigu fulayla Hawiye miye? War anigu beliqa kuma dhalan. War anigu isbaara layguma korin. War Ilaahay bay iga tahay. War anigu inaan dhimanayana waa ogahay, inaan noolaanayana waa ogahay, cidna inaysan ii bareerayna waa ogahay. Walaa Daaroodna waa walaalkay, waa nin dhulka ilaho, waa ehel iyo walaal baynaho, waa Soomaaliya iyo Soomaalinimada ka saari maayo. Soo maad garan? Xumaan uusan ii qaban aniga ii gelin maysid. Intaa ma garan weydan inaad tirahdaan layguna calaamadanay maayo oo sumad laygu qori maayo. Fulay wax la yidhahdo ariyaa hubka dhigi mayno. Hee, Daarooda soo socda, Daaroodna laga dhigi maayo. Haye, war ma waxaasaa wax la dhegaystaa? War ma waxaasaa wax la qaataa? Laa xawla laa quwata ilaa billah. Marka anigu Hawiyow tijaabadiina waad aragtaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, isbaaraha ku dhalina oo aad ina kura beliqaha ku korini. Haddaad ku korisiinna fulayada noocaasa idinka soo dhaxbaxay. Anigu wiilashii noocaygeega kale berigii lasoo aan soo baxnay, wallaahi bilaahi tallahi, dadkaana ugu sarreeyay gal iyo Islaam, dadkaba inaan ugu sarreeyaan soo haysta. Aryaa anigoo inaan aadamahaba ugu sarreeyaan soo haysta, inaan cidina aryaa Daaroodaa saas. War Daarood waa ila dhashay, Yuhuuddaana dhisay, xataa waa ku haweysan kartay, balaayaa ku qaaday, kan waa ila dhashay, wuxuu ii dhimayana ma lehe. Munaafiqa baa inta idin tuuro buu wuxuu doonayaa, isagoo wuxuu rabaa inuu adiga iyo dadka walaalaha ee la doonayay in meeshii layskaga keeni lahayd. Markaan daalay kadib baa waxaa la doonaya in laydin kala fogeeyo. Markaasaa sumad laguu yeelay ilaa fulay kaadira cirbaha iskaga xaara. Kuwa dhegaysanaya oo dhugeyna walow naclada leydinku rido, caqli bartiis ma lihidiin, garashana ma lihidiin, hana iscaayana idinka iscaayaya. Munaafiqu markuu wax aduu ku caaya, isagaa iscaayaya, ilaan waa munaafiqo diin ma lehe, waa shaydaan. Inta dhanka dhan dheh. Horta baryahan waxaan samayn doonaa barnaamijyo aad u gaagaaban oo soo gaagaabinayo oo sidan oo kaleeto mujtamacu dee aanay ku daalin, si dadka YouTube-yada gashada ay u gashadaan. Waxaan leeyahay anigu markaa waxaan arkay oo kaleeto habeenadan coole unguf unguf iyo argaf argaf, xagguu orod, xaggana uu orod, xagguu durduri, xaggana maxaa daal la kororsaday. Maalin dhaweed markii qaraxyadu Xamar ku bateen, inta wax qorta mooyaane, inta wax soo qorta oo Facebook wax kusoo qorta nabadii nolol baan ka hadlayaa, anaa kasoo haray. Inta wax kasoo qorta maahane, inta hadasha ee live soo gasha anaa kasoo haray oo lagu kala yaacay. Intii xataa nabad iyo nolol sheeganaysay igula jirtay sayntaa la jeedshay. Waxaan leeyahay marka haddeera haddana waxaan arkaa kuwii haddana soo unguf ungufloo dib ugu soo noqday. Markii nabadii nolol guulaysatay iyo dowladnimadii iyo soomaalinimadii iyo rajadii markay soo noolaatay baan arkaa haddana iyo dib usoo unguf ungufle. Waxaan leeyahay warnaayow, saan nabadii nolol laguma dhex joogi karo. Nabadii nolol waxay rabtaa cadow baa ku meersan, adadayg bay rabtaa, rag garab istaagay rabtaa, dowladnimay rabtaa. Maandeeq cadow fara badan baa ku hareeraysan, cid ka dhacsatay rabtaa. 30 sannadood bay ciin daaqaysa, cid isgarab taagta oo aan ka cararin marka cadowga soo weeraro aan ka cararin bay u baahan tahay. Laakiin unguf unguf angaf angaf unguf unguf angaf unguf unguf uma baahna Maandeeq. Raganimo la isku garab taagay u baahan tahay. Gabdhihii meeshii ku jiray, gabdhihii iska masaakiin bay ahaayeen. De gabdhaha iyagu waa 100 howlood bay hayaan, gurigii bay ka adeegayaan, shaqadii bay hayaan, caruurtii bay hayaan, life ay soo geli jireen, laakiin howlahooda ku adkaaday. Laakiin wixii rag ahaa dowladdii bay kasoo horjeesteenba. Hadda waxaana maqlay mid shalay Khayre qabiil ku taageeraya. Khayre iyo Farmaajo ma yihiin qolo lagu taageero qabyaalad? Mase u baahan yihiin in qabyaalad lagu taageero? Khayre iyo Farmaajo waa ka maarmaan, mana ahan dad qabiil lagu taageero. Waa hufanayaal howlkara ah, mideeye iyo Madaale mujtamaca Soomaaliyeed soo hor istaagay. Cid qabiil ku taageeraysana labadaba uma baahna, annana uma baahni, uma baahni. Qabiil Soomaaliya la yidhahdo adag ku taageeraysa ku taageer, laakiin qabiil reer hebee Haddaad ku taageerayso, taageerana uma noqoto, waxna mana doonayaan, waana necab yihiin. Annaguna qaadan mayno, waa qaran iyo hogaamiyaashii. Haddaad sa dhaqan leedahay, wax qolada aad sheeganaysa aad ka dhalatay, waa hubaa horta inaad Hawiye ka dhalatay, inaad Hawiye tahay waa hubaa, laakiin inaad Duduble tahay, inaad Murusade tahay, ya Jubba ah ka qoyan. Waxaan leeyahay, war seedigaa keliya daablaaya ku qaday, walaal kacay in adeer kacay. Qolada aad sheeganayso dhaqan baa lagu yaqaanaa, waxaa lagu yaqaanaa seedi iyo saaxiibu daawatii. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan yidhi, maxaynu waxaa la yidhi, war Sayid Maxamed Cabdilla Xasanow, Isaaq cayday oo Daarood cayday oo cid walba cayday oo lafta adigu aad ka dhalatay cayday, maxaad Hawiye u caayi weysaa? Markaas mise waadan aqoon baa la yidhi, maxaad Hawiye u caayi? Markaasuu yidhi, ciddaad Soomaali iyo ma taqaanid af maahane, yaad ciddaad inta iga weydiiyey. Waa la isweydiiyey, ma Habargeera weydiisay, waa la isweydiiyey, waana weysiisanaya la yidhi wadaadka. Markaasa la Murusade ma taqaanaa? Markaasuu yidhi, seedi iyo saaxiibu daa, seedi iyo saaxiibu daa waa labada ugu sarre. Waayo waxaa la yidhi, macal reerkii aad adigu ka dhalatay baa nin dayn Isaaq marmar marna laf qabaa'ilkii laflaf baad u ataagtay. Gadabiirsi aadan, Gadabiirsi ma aadayn, oo Ciise ma aadayn, oo Daarood ma aadayn, oo Isaaq ma aadayn, oo lafti adigu aad ka dhalatay Ogaadina ma aadan dayn. Nimankan Hawiye maxaad wax uga sheegi laadahay? Muxuu yidhi? Garar hunguriya, garar hunguriya, Habar Yoonis iyo Herar nin joogaa leh, hama beena hadal aan wax tarin, Habar Awali baa leh. Markuu awrku heeryada ridana hoogay arabaa leh. Inta habar xubusheeda iyo hoolif dacawaa leh. Hilib qurina Gadabiirsigii huursan jiray baa leh. Ciisaha baktiga hiiga iyo honuf midgaan baa leh. Inta habar Majeerteena iyo habar Mashnaagaa leh. Waa siduu da yidhi, ila aniga maaha eh. Waa waxa isagu uu yidhi wey. Waska xanaaqa feeriha adiga muna hore ka xanaaqee. Aniga ma ahan qofkii yiri wixii oo la dhaay leen sheegooya. Ani dabaal ma tahay, hore ka xanaaqoo siinbe. Laa ilaa war aniga taariikhdii baan ka warramaya, bele idin dhibsatay maaha waxaan ugu alifayde. Mase waxaad leedahay maxaad igu celinaysaa subca subca, maxaad aayadaad u qaadatay? Ya muna is adkay macaantiin, bele idin dhibsatay, horeyba kasoo boodaya qabyaalad jecla. Maxamed Askar oo ku salaam. Lafti adiga aad ka dhalatay baad sayidow faraha saartay, oo waa adigii lahaa waa yeelismood caqliga wiil yar kaga liitay, mara weyn intuu soo huwado weliya ii sheegtay wax mataray ogaadeen walle kuma walaalaysto. War walaalo macaanow, ilaa iyo reerkaad ka dhalatay baadan xataa Isaaq waa adiga isku duubay mara lahaa iyo doorwagaashiya kufriga waxaad allow yaale waa niman walaalaa taniyo waa xer. War nimankaan Hawiye maxaad u geli weyday? Wuxuu yidhi, ciddaa doontiin iga weydiiyey. Waxaa la Mursada ma taqaanaa? Uhda waa uhda bartankii ku jiraan ayagu, xagga Hawiyaa kacaga, xagga Hawiyaa kacaga, nimankaa ma taqaanaa? Waxaa islahaa qoladaa ma gaari kara. Markaasuu yidhi, seedi iyo saaxiib udaa. Haddaad marka nin yahow ninkan Farmaajona caynaya Khayrana amaanayo, haddaad reerkaa tahay oo aad ku dhalatay ood ka dhalatay oy runtahood shahwadoodii tahay oo aadan dhaqan bi'is meel kale laga keenay ah, guda baas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gelgila duqeytida ninka uu kasoo gaali haddaan guda baas aadan ka imanin meel baas laga keenin. War haddaad reerkaasi dhaqan bay leeyihiin, haddaad dhaqankeeda leedahay, war seedigaa daa. Maxaa shaarubadiisa ku tusay nacladaa kugu dhacday? Waa haddaad reerkaa tahay wey. Haddii kalena DNA daada intaasaa inoo caddaynaysa de. Maxaa walaashaa kugu karay iyo gudaheeda? Maxaa seedigaa iyo shaaribadiisa kugu diray? Maxaad ku haysaa oo dembiyuu kaa galay? Maxaad se Khayra ku amaani kartaa inta Farmaajo cay? Farmaajona waa Khayrana waa amaanaya, Farmaajona waa caayaya. Qabyaalada nacasnimada ah ee liidata iyo dhaqan xumida weliba is wata, waa dhaqan maaha, dhaqan xumida noocaas waa iyada istilmaamaysa. Farmaajo muxuu yahay? Khayra muxuu yahay? Khayra waa ra'iisul wasaarihii, madaxweynuhuna waa Farmaajo. Wixii Khayra ku xumaadaa Farmaajona ku xun yahay, Farmaajo wuxuu ku xumaada Khayrana ku xun yahay, waxay Khayra ku fiican yahay Farmaajona waa ku fiican yahay. Sidey ku dhacdaa? Sow qabyaalad maaha? Qabyaalada seedigaa kugu dirtay sida qabyaalad baa ma ahana, waa DNA silicsan oo si kale ah oo meel kale ka timid oo reerka aad sheeganaysa ka dhalan, maadaama reer waliba dhaqan buu leeyahay. Seedi iyo saaxiib udaa iyo seedicaydani wax isla maaha, laakiin waa sifa inoo caddaynaya gudobaas in laga keenay oo garaaca mooyaane ma gilgilay duqeytida midka oo kasoo go'ay walle iyo bileecad. Talabaad unguf unguf uma baahnaa, nabad iyo nolol, xagga u orod, xaggan u orod, unguf unguf iyo angaf angaf. War maxaa daa la kororsaday? Way ka ba seedigaa ka xishood. Haddii adeer ninkaad leedahay waa in adeerkay, hadduu fiican yahay shaqada ninkii u dhiibay weeye, waa isku shaqo, waa isla fiican yihiin.
Soo maad gar, hadduu kan xun yahayna waa lala xun yahay. Ummadda Soomaaliyeed baa markhaati oo caalamkii baa qiraya wanaagga iyo sharaftooda. Qabyaalad seedi lagu caayey waa sifo aynan weligeen reerkaan lagu aqoon. Dhaqan bis iyo dhaqan bis ku dhalay. Intaasaan anigu horta taan leeyahay. Horta waxaan leeyahay, war xishood dee, dhaqan yeelo waaryahay. Ama maanta way ku caddahay where you from, where you from. Way caddahay, DNA da ku caddaynaysa hab dhaqankaaga, hab hadalkaaga, meesha aad beegsatay iyo meesha aad sheeganaysahay. Wax isquseeya ma wax is yeelan kara. Maalin waxaan arkay ninkaas maalin wuxuu soo dhigay Zaynab, marwada madaxweynaha, oo dameer ah, oo kurka dameerka ah ee naag iyadii madaxeeda ka ah Zaynab, inta kalena dameerka ah, iyo Farmaajo intaas Farmaajo ka, inta kalena dameerka ah, oo intuu la soo baxay xubintiisa taranka la aadaya. Ilahay baan idinku dharshay, ma waxaasaa dhalada? Makaasaa dhalada? Makaasaa beesana? Wallaahi bilaahi tallaahi, sifahaas inaan lagu aqoon meeshan, oo bilaahi inaan lagu aqoon nin Galhareeri iyo Galhareeri iyo haddii ku ranya Ceelbuur, biyihii Ceelbuur iyo biyihii Galhareeri iyo Jacar iyo Bergaan iyo Wabxo iyo Cagcadde iyo haddii la ku ron yahay ninka yimi, waa xayaata rabbi inuusan dhaqankaa lahayn. Wallaahi bilahi, ilaahay san maxaa Cabdilxasan kuwii horeba hore loo sheegay dhaqankaa. Marka waxaan leeyahay, war dee uma baahni, uma baah. Nabad iyo nolol way ka maarantaa wax qabyaalad ku taageera ee waxay u baahan tahay cid Soomaalinimo ku taageertaa, niyad saafiya ku taageertaa, dadkeedu u sinnaado, iyo qof idaaba leh oo akhlaaq leh oo dhaqan leh bay u baahan tahay, oo waxa ay nabad iyo nolol tahay garanaya iyo dalkiisu wuxuu yahay iyo dowladdana waxay tahay. Qof intaa garan kara ay u baahan tahay. Inta kale soo maa tootoo nacsaan u aqaanaa oo marna fulaya iyo kuwa xataa nabad iyo nolol ila ah oo aaway kuwii soo geli jira life, xaggee aadeen? Xaggey aadeen maalin dhawood markay qaraxyadu bateen? War adeeg baa loo baahan yahay, raganimaa loo baahan yahay. Markay xabaduhu isku dhacaan, dhac dhac dhac, ee cadowga ee xabadaha soo ridaan, nin carara oo haddii ku raray cirbaha saara iskaga qooya looma baahna. Adeer macnaha nagu sirin orda wixii nabri naxintiin iskala jooga. Nabri naxintiin anaa ku filaaday. Diyeesho keligiis ciyaaraan noqday. Inta goolo ka dhaliyna waa tii la arkayay, 8-0. Waatay sii wada sana xumaayeen, sii socdaan. Nabri naxin meel ay aadeen haddana laga waayo. Wallahi billahi taala, waataan dhinac walba, waataan anigii bangiga keenay. Amnigu waa bangi, amnigu waa dowladdu waa bangi amniga la dhigta. Waa anigii keenay wax la yidhahdo. Waa tii xildhibaanada ku dhawaaqayeen markii dambena. Hal abuur baa loo baahan yahay. Hal abuur markaad hal abuurtana ummadda hadda kaa qaadanaysa. Waa tii xildhibaanada ku doodayiin waa dowla amnigu waa muxuu ahaa, wa weeye, waa kaalin dadka oo dhan looga baahan yahay, waa in la qaybsado, waana dowladduna waa bangi la dhigto amniga. Waa anigii keenay dadka tusaaliyey, waa anigii keenay saddexda meelood, saddexda qaybood ee ahayd noo qarxi, adna noo qayliya markay qarxiyaan oo dowladda ka keen. Haddii la kuna waxa la yidhahdo muxuu ahaa, mooshinka keen, baarlamaanka ka dhex qayli, amnigiiyo faraha ka baxay, amnigiiyo faraha ka baxay, dowladda mooshin la booda dhaca, annagana qarashkana weydiiye, shalay idinkuna noo qarxiye. Saddexdii baan wajahay, kaligeeyaa noqday. War wuxuba haatan la yidhi dee. Waxaan leeyahay, geesinimadu waa in yarood cagaha dhulka ku hayso. Wallahi billah, geesinimada lagu sheegayahay waa in yar oo cagaha dhulka ku hayso. Haddii kale, haddii lagu ray angaf angaf, haddana unguf unguf, angaf angaf, iga daaya miliqshaalayska iyo indhaha maaragtay fulaynimada indhaheed iga rideen ba xaggana boor. Marna waa soo ordaysin, marna waa soo ordaysin. Jacdheh wallahi billah, laanta ubaxa. Waxaan leeyahay marka askar aadan kuu salaamay, saaxiibkay qaaliya, adiga iyo laanta ubaxa iyo dhammaantiinba. Waxaan leeyahay geesinimaa loo baahan yahay iyo qabyaalada laga hortago iyo qarmoon laga hortago iyo annagoo midowna oo aan qabaa'il kala yeelan oo laabta isku qabana. Allahayow xamaro hayska da'o, cirku ku caragoodo, ay xareedi jiifto, dhibtu uba xambaarto, ay xareedi taalo, xigalaysulaayiyo, xigalaysulaayiyo, xumahii dhammaadeen, dhalinyara xarshaashta xaynxayn u socoto. Ilaahay xakimo walaayo, xidigeeni soo celi, xakimo walaayo, xidigeeni soo celi. Maxaa waaye xidigeeni? Idow, Iker, Jaamac, Calasow, maxaa, Isaaq, wixii sii wada yimaada, Faa'isa, Shun, Canabey, maxaa la dhahaa, ishag umay, wixii oo wada garbaha is haystaa oo aan qabiilaysnayn oo kulligood meelka wax ka wada cunaya oo isjecelo, ehel iyo walaal ah.
Oo garba haysaysta, xigaa laysu laayayo, xubihii dhammaadeen oo dhalinyaro xashaashtaa xayn xayn u socod. Taasaanu rajada iyadu waa taa wey. Taasaynu iyo iyadoon qarax naga dhacayn oo aynaan isnacbayn, aan isjeclaano, garbahan aan isku qabsano, yaan danlayna qaybsanan, danlay wataynu garanaynay. Intaasaan leeyahay anigu. Waxaan hadalkayga kusoo xirayaa: qolaba calankee duwacayno inaga kenwa cirko kala oo aan caadna lahayn ee caashaqayey, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, wax ha garato, maandeeqna samo ha ku dhasho, caanaheeduna wayna deeqaan. Qabyaalada iyo xumaanta naan naga baxdo, insha Allahu tacaala. Aad baana idin jeclahay dhami sida aad ku tihiin dhiigga Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.